Dhawaada.
Inaan naftayda u hibeeyo, noloshada geeri ku iibsho, oo aan dartii ilka ugu hoydo, oo aan dartii ilka ugu hoydo. Caqligayga iyo ciidda xaqiigule, caqligayga iyo ciidda xaqiigule, ajal maratay lama oolin karo, ajal maratay lama oolin karo. Caqligayga iyo ciidda xaqiigule, caqligayga iyo ciidda xaqiigule, ajal maratay lama oolin karo, ajal maratay lama oolin karo.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Soo dhawaada shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, habeen wanaagsan baan idin leenahay. Waxaan rabaa caawa laba qodob oo yaab leh iyo xaaladihii u dambeeyay waddanka inaan insha Allahu tacaala shacabka Soomaaliyeed samaha jecel ee qaar qurbo joogta ah, qaar daljoogga ah oo aan xog iyo warbixin aan waxba haynin iyo xaaladdu meesha ay marayso inaan la wadaagno habeen walbo ayaan u taagannahay. Walaalayaal, soo dhawaada oo barnaamijka qiibiya oo gaarsiiya insha Allahu tacaala. Kuwo badan runta aanan jecleen waa iska jiraan, yaan waxba loo arkin. Kuwa aanan runta jeclayn yaan waxba loo arkin. Maxaa yeelay waan ognahay, waxa waaye waa dad runtii aanan dalkan iyo dadkan marnaba aanan u damqanaynin, wax walbo dantooda keliya ugu weyn waayo dadku. Marka insha Allahu tacaala sheergaree barnaamijka, isdhaafsiiya oo gaarsiiya ummadda Soomaaliyeed. Barnaamijka hala qiibiya insha Allahu tacaala. Shacabka Soomaaliyeed, waxaan rabaa inaan caawayto aan la wadaago laba qodob oo muhiim ah oo in laga hadlana ay tahay dastuuri saacaddan hadda aan taagannahay. Qodobka ugu horeeyo waxaa wax laga xumaado ah dal qof aan lahayn haddii uu maamulo oo dadkiisina aanan garanaynin, haddii tuuganimo uu ku qabsado, wax allaale wuxuu doono inuu ku fushido, yacni muxuu ahaa, waa ka suurtoodaa. Maanta Axmed Madoobe wuxuu guddoomiye degme u magacaabay nin askari ahaa oo reer Garowe ah oo deegaan ahaan Garowe ka soo jeedo, ayaa wuxuu ugu dhigay Kismaayo magaaladii la dhihi jiray guddoomiye degmo. Yaa hay'adaha Qaramada Midoobay qofkii u shaqeeyay baa yaqaano adduunyadu deegaan qof aan asaga lahayn, deegaan qof aan asaga lahayn kuma tasarufi karo, wax allaale wuxuu doonana kuma samaysan karo. Maxaa yeelay adduunyadu dadku waxay u baahan yihiin in la is ixtiraamo. Hadduu Ilaahay kuu roonaya, deegaanka dadka u dhashay ayaa iskale mudnaanta, iyo hadduu Ilaahay kuu roon yahay wax allaale wixii munaafacaad ah ama shaqada nafsad ahaanteedii waxay u baahan tahay dadka deegaanka iska leh ayaa mudnaantii iska lahaa. In maanta guddoomiye degme Garowe laga raadiyo waa wax ay dadka Soomaaliyeed ee deegaanadaas ku noolaa ayaga ay kasbadeen waayo. In maantayto guddoomiyihii degmada Kismaayo laga raadiyo, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, meesha la yidhaahdo Puntland gaar ahaan meesha la yidhaahdo in laga keeno waxaa waaye waa talo TPLF waay, waa talo TPLF ayay ka timid. Waxaa la ogaaday TPLF ilaa haddeertaan inay Soomaaliya ay ka dhex shaqaysanayso. Ha u badnaato Puntland iyo Jubbalandaba ha u badnaadaan. Saas ay tahayna dowladda Itoobiya inay ka war heshay in haraadigii TPLF iyo ragga la shaqeeyo Axmed Madoobe iyo Dani, gaar ahaan Axmed, inuu yahay jaajuus ilaa haddeertaan rajo ka qabo TPLF inay mar labaad ay soo laabato. Fekerkan aada u jeedaan waa feker TPLF ay leedahay waay. Dadka deegaanka waxaan leeyahay, dadka deegaankaas u dhashay ama deegaankaas wax ku leh ama dadka deegaankaas u nasab sheegto, idinkoo nool baa laidiin dhaxlay. Wax meesha idin yaalla haba yaraatee ma lahan. Waxaan idinku wacan xaasidnimo oo dhexdiina isu qabtaan ayaa meesha ka cad in idinkoo taagan guddoomiye degme sirkaal ciidan Puntland Garoowe in laga soo qaado Kismaayo inuu idinkaga taliyo. Dad lala wareegay baad tihiin, dad la boobay baad tihiin, dad ayagoo nool la dhaxlay baad tihiin. Marka insha Allahu tacaala kolba balaayadii aad meel heblo ka maqashay guntigaa ka day baa la yidhi, waa mid anigana igu soo wajahan waayo. Jubbada Dhexe mar haddii Jubbada Hoose ay baxday, Jubbada Dhexana gacan kuma jirto, Jubbada Dhexana gacan kuma jirto. Ilaahay subxaanahu wa tacaala faraj ha furo. Xaqiiqdii ummaddan Ilaahay baa u maqan. Reer Koonfur bahashi maxay ahayd, reer Jubbaland inay middan ku dhacayso anigu horay baan u ogaa. Alaa kulli xaalin wixii dhacay waa dhacay. Waxaan leeyahay caanadaatay dabadooda la qabtaaye, reer Jubbalanday waxa isku fala, waxa isku fala. Wallaahi oo bilaahi tallaahi, maalin maanta aanan ahayn ayaad ka shalleen doontaan. Yaa maalin maanta aanan ahayn ayaad gurmud qaran soo xasuusan doontaan xaqiiqdii. Maxaa yeelay aafada noocan oo kale ah Soomaali meel ay ku dhacday ama meel ay ka dhacday haba yaraatee ma jirto. Arrintaas ayada waa arrintii maanta ka dhacday Kismaayo, in nin hadduu Ilaahay kuu roon yahay ka yimid meesha la yidhaahdo Garoowe in guddoomiye degme Kismaayo looga dhigo. Waxaa waaye waa arrintan way ballaabatay, wax badan baana ka dignay. Maanta degmada Diinsoor nimaan u dhalanin guddoomiye kama noqon karo, Kismaayo nimaan u dhalanin maanta guddoomiye kama noqon karo. Dadku Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa xuduudo kala siiyey. Kismaayo 36 qabiil baa degan, 36 qabiil ayaa degan. 36daas qabiil waa la yaqaanaa, waa la yaqaanaa, waa lagu kala badan yahay, waa la kala leeyahay, waa la kala degan yahay. Yacni muxuu ahaa arrinta hadda socotona waa afkaar TPLF ay soo abaabushay waay. Marka wixii dhacay aada iyo aad baan ugu xumahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummaddaas faraj ha u furo. Hadduu Ilaahay kuu roon yahay aada iyo aad bay noo taabanaysaa. Waa wax aan runtii marnaba aanan la asmici karin waayo. Wixii dhacay waa dhacay. Waxaan leeyahay insha Allahu tacaala dowladda soo socota ka faa'iidaysta reer deegaankaas haddaad tihiin, kulligiin askar qorto si deegaanadiin aad u difaactaan. Okay, saad og tihiin diinta Islaamka dhammaantiinni waa taqaaniine. Waxaa jiri jiray Nabiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam qoomkiisii reer Bani Israa'iil. Dad aad u dhib badan bay ahaayeen, dad aada iyo aad u dhib badan bay ahaayeen reer Bani Israa'iil. Sidaas markay tahay nabigu kama daali jirin inuu wax u sheego oo waaniyo oo wacdiyo. Maalin walba xujo cusub ayay soo saaran jireen, xujo cusub. Waa nimankii yidhi cirka loogu soo dejiyo cuntadeeni. Waa nimankii Yacni qof intay iska dileen oo haddana dhexdooda intay islaayeen oo nabigii ku xujeeyey, noo sheeg ninkii ninkan dilay inaad sheegtidaa laska rabaa. Oo sac gowraca la yidhi, sac waa eenkee, sacdu say u eg tahay, midibkay leedahay, adduunyo rafaadkeeda waa tii lala maray bay ahayd. Nabigu wuxuu u dulqaataba waa tii markii dambe hadduu Ilaahay kuronya haddana oo la yidhi jihaad lagu waajib yeelay, nabigii ku yidhi idhab anta wa rabbuka faqaatila innaa haahunaa qaaciduun. Markii dambe haddana yaa Muusa, Ilaahay ma tusi bay dhaheen, Ilaahay inaan aragnaan rabnaa haddaan rabti inaan ku rumayno. Nabiga waa kii la furay Duurusiine meesha la yidhaahdo, halkaas aad baa la yidhi. Hadduu Ilaahay kuu roon yahay, tiim buu watay, dad buu watay oo reer Bani Israa'iil ah. Intuu nabiga meesha ku maqnaa ayaa qoomkii waxaa u soo dabamaray shaydaan Muusa Saamiri la yidhaahdo ayaa u soo dabamaray. Dibi buu u sameeyey, dibi ayuu u sameeyey. Nebi Haaruun buu ugu tagay qoomkii, ukhlufnii fii qowmi, qoomkan Khaliif iiga noqo, walaalkaygiiyow, qoomkan tawxiidka u sheeg, diinta u sheeg, hadduu Ilaahay kuu roon yahay wakiil iiga noqo. Arrintan ujeedday leedahay. Shariif Sakiin dhibka Baydhabo ku hayo iyo dhibaatadii uu u geystay intuu Lafta Gareen ka maqnaa, madaxweyne Cabdicasiis Xasan Lafta Gareen Bakool uu ku maqnaa, dhibaatada u geystay Koonfur Galbeed yah way adag tahay sida ay kusoo kabsato ay kusoo laabato. Yah Muuse Saamiri dibi buu sameeyey. Markaasaa dibigii wuxuu yidhi, oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay, intii naf uu geliyey, oo hadduu Ilaahay kuu roon yahayo, oo markii malaku Jibriil hadduu Ilaahay kuu roon yahay ayaa yani qisadu aad bay u dheer tahay. Dibigii waa dhawaaqay, waa hinraagay, huh ha huga haga buu ku hayaa. Markaas wuxuu ku yidhi haadaa ilaahukum wa ilaahu Muusa fanasiya. Ya ma garata, kani waa ilaahigiin iyo ilaahigii Muuse waay. Halkiibay maarkeen muxuu ahaa ay sujuud intay la dhaceen oo kulligooda isugu imaadeen, hu ha hu ha. Nabi Haaruun kari waa, ma garata, si walbu wax ugu sheegay, si kasta ula hadlay, nabiga waa loo sheegay, qoomkaaga waxaa fidneeyey baa la yidhi, yaa Haaruun, yaa Muusa, qoomkaaga waa la fidneeyey, waxaa fidneeyey ninkii Muuse Saamiri ahaa ayaa dibi u sameeyey intaad adiga ku maqaneed buurta Duurusiina. Ma garat yah? Markaasaa Muuse Saamiri ayaa u sameeyey baa la yidhi, dibi buu u sameeyey, wuu fasaadiyey, qoomkii waa fasaadiyey. Ya ma garat? Waa tii nabiga soo laabtay, raadkiisii dib ugu soo laabtay asagoo caraysan, uu garka ka qabtay walaalkiisii Haaruun, ya bna ummaya laa ta'khud bilixyati walaa bira'si inii khashiitu an taquula faraqta bayna bani Israa'iil. Yaa Haaruun, maa manacaka id ra'aytahum dalluu anlaa tattabicanii afa casayta amrii ilaa aakhiri aaya. Ya ma garat? Madaxweyne Cabdicasiis, Koonfur Galbeed gaar ahaan caasimadda kumeel gaarka, qofkii loogu tagay aniga ma garan karo, laakiin waxaa ka dhacay waxaana wanaagsanayn. Laakiin Shariif wuxuu u maleeyaa inaan la ogeyn buu u maleeyaa. Ya Shariif Sakiin wuxuu u maleeyaa inaan lala soconin buu u malaynayaayo, tallaabo kasta uu qaado waa lala socdaa. Koonfur Galbeed way la socotaa, annakoo gurmud qarana waa la soconaa, nabadii nolol way la socotaa, inta wanaagga jecel way la socotaa. Ma garat? Inaan la ogeyn buu u maleeyaa inuu maantayto ciidamada Koonfur Galbeed joogo oo aan asaga dhisin, asaga aanan dhisin, deegaankaan oon ciidan lahayn buu ka tegay, deegaankan oo dadkiisii sacboola ah ayuu ka tegay, deegaankan oo wixii ciidan loogu talagalo asaga jeebkiis ku shubtuu ka tagay. Koonfur Galbeed oo dadkeedii baktiga xalaal u ah ayaan xoog ugu saarnay Shariif Sakiin.
Oo Ilaahay aan ugu dhowaanay. Ma garat? Dagaalkii adkaa, dagaalkii adkaa, dagaalkii ugu adkaa ninkii la galay baan ahaa oo haddana la taagan inuu la dagaalamo, Ilaahay ugu dhowaado. Maslaxa ummadda Soomaaliyeed hal habeen kama talinin, hal habeen oo waaxid ah maslaxo ummadda Soomaaliyeed kama talinin. Koonfur Galbeed, Koonfur Galbeed ilbaabkeed intuu soo xirtay, TPLF Tigrey u yeertay, ayaa dadkii aqoon-yahanada ahaa, mutacalimiinta ahaa, deegaankaas wax u bartay, ilbaabka kore ayuu ka celiyey. Ma garat? Odayaashii wuxuu garaaco, wuxuu musquul ku xiro, wuxuu buudka kula tunto, wuxuu Tigrey ku adeegsado ayuu ka dhigay. Asagaa maamushay doorashadii nijaasada ahayd 2016-ka ahayd. Doorasho mufsid bay ahayd, doorasho wanaagsan kuma tilmaami karnee. Doorashadii mufsidnimada ahayd 2016-kii, Shariif Sakiin qalinka asagaa haystay, qof garab ordaaya ma jirin. Guddoomiye baarlamaan ayaan garab ordaynin, hogaamiye kalaan garab ordaynin, madaxweyne kalaan garab ordaynin, cid garab ordaysay oo farafaraynaysa haba yaraatee ma jirto. Cid 7 saa habeennimo intii Bakiin isku soo xirto, odayaal wejigooda maaskalaata intay soo galaan $200 la siiyo, ballanqaad been loo sheego, maskaxda ay gashtaan ma jirin. Aniga ma garan karo odayaasha Koonfur Galbeed iyo Kenyaanku meel ay ku wada dhasheen. Aniga ma garan karo dadkan Kenyaanka ah, askartan Kenyaanka wax ay ma arkino. Mashaaraadkoodii waxay ka jecel yihiin, waxay ka jecel yihiin mashaaraadkoodii wixii laaluush ay ku qaataan, ingia nyuma ay ku dhahaan, lete kitambulisho iyo hadduu Ilaahay kuu roon yahay namna gani bana iyo unataka nini iyo ingia nyuma iyo waxyaabaha noocaas ah, kotini iyo meelahaas waxyaabaha ka soo galo ayay adduunka ugu jecel yihiin Kenyaanku. Reer Koonfur Galbeedna haddaad malab siisid odayaashoodii, haddaad caano dhaay siisid, haddaad suusaa siisid, mar walbo waxay ka jecel yihiin lacag baa loo qoray, meel baa la dejiyey, wiil kasto neef geel baa loo qalaa, sitimaan walbo neef geel baa loo qalaa. Ma garata? Daraad dhow Shariif Sakiin kii diiday waayo odaynimo masiin aqoonsini uu ku yidhi buu ah reer hebel ani odayga ah. Dabaraa ka mid ah Shariif Sakiin qabaa'ilada yah, ma fahamti? Qabaa'iladu maxaa u yahay midkan Kenyaanka intuu nagu soo galay oo English comment kusoo qoraay, dib baan u baari doona, jaajuus meel walbuu joogaayo intuu noogu soo darsoomay. Okay, Shariif Sakiin raggii ayaga ahaa qaarkood xaniyaha ayuu ka tumay. Beesha Dabare ayaa ka mid ahayd. Nin caaqil ah oo hadduu Ilaahay kura Xaaji Siidow Maxamed Cumar la yidhaahdo, qaraabanahay, guddoomiyaha degmada Diinsoor aabihiisi, 80 jir ah, ayaa Shariif Sakiin muddo hal bil buu raadinayay inuu arko. Maalinkii dambaa loo fasaxay. Dabare ugaaskiisii buu ahaa Xaaji Siidow. Markuu u tagay Shariif, "Salaamu calaykum," buu yidhi. "Dabare aniga 12 qabiilaan ku ogaa, laakiin hadda waxaan maqlay Dabare inuu noqday 13 qabiil. 12-kii aan ogeyn iyo Shariif Sakiin adiga lagugu daro inaad 12 qabiil aad tahay, haddana ugaasnimadiiba inaad naga qaaday oo adiga aad ugaas Dabar aad tahay baan maqalnay. Xildhibaan baan kaa soo doonanay," buu yidhi. "Xildhibaan ayaan kaa soo doonanay." Markaas wuxuu yidhi, "Maalintun geeka maalinta tiiding ma ee raallahaado," buu yidhi. "Raallahaaw." Ma garat? "Raallahaado," buu yidhi. Maalinkaas ayadaa maalin bay ahayd. Shariifow, jaaniskaas jaaniskaagii buu ahaa. Reer Koonfur Galbeed markii Soomaali weyn ay soo saaratay Senator Muuse Suude iyo Faroole iyo hadduu Ilaahay kuu roon yahay Muxuu ahaa Cabdi Qiibdiid iyo Soomaaliweyn ay soo saaratay. Adiga gabdhaad u soo saartay, gabdho yar yar baad sanatarnimadii u soo saartay, waxna qorin waxna akhrinin. Odayaashii ayaga ahaa beddelkeedii gabdhaad noo keentay, annakoo nool baadna aastay. Annakoo nool haddaanay reer Koonfur Galbeed qabri baad nagu hubsatay. Laakiin maanta waa soo jeednaa, wallaahi oo bilaahi tallaahi, maanta waa soo jeednaa. Maanta maalintaadi ma aha, maanta maalintaadi ma ahan. Kuwa laaluushka Shariifka ka qaatay listigiina waan akhrinaynaa maalmaha soo socda. Kuwii habeen hore Bikiin tagay already, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen waan u gudbinaynaa, magacyadiina waan haynaa. Waardiyaha adiga ku baaray albaabka fadhiyo askariga ah waa mid gurmud qaran ah oo adugu aadan aqoon u lahayn. Ma garat? Waa fahamtay sooma? Waxaa waaye, si fiican baan kuu ognahay, Shariif Sakiino. Waxaad Baydhabo ku wadid waa fidnidii Muusa Saamiri intii Lafta Garan uu ku maqnaa magaalada Xudur. Baydhabo waxaad ku samaysay waa waxaan ognahay, laakiin annakaa kaaga dambayno. Magarad, annaka ayaan kaaga dambayno. Maanta waagii adiga aada joogtay shanta qaaradood meesha ugu koraysaan ka soo hadli jiray, maanta gudahaan kula joogaa, Baydhabaan kula joogaa, Baydhabo ayaan kula joogaa maantayto. Maanta waxaan ku caddaynayaa yaa dadkan inaadan fasaadinayn hadduu Ilaahay idmo. Odayaasha beenta loo sheegay Shariif Sakiin waxba idinma qabanayo. Bilabo reer bay kaa bixisa, reer kuma geyso. Odaytinimadiini sidaas ayay ku burtay. Beelaha idinkaad ka dhalateen waxaan u baahannahay maalmaha soo socdo ugaasi cusub bay dooran doonaan, ugaasi cusub ayay dooran doonaan, sababtoo qadiideen inaad iibsataan ayaa isku daydeen in annakoo nool nin maafiya ah noo gacangelisaan. Ma garat? In ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed guutada 60aad madaxdeedii aad shukaamisaan, wax kastoo aad tiraahdaan waa la hayaa recording, waan ognahay. Ma garat? Laakiin waa idiin dhammaatay. Wax sumcad ah iyo karaamo ah oo aad Koonfur Galbeed aad ku yeelan doontaan haba yaraatee malaha. Waxaa intaas ka sii daranoo raba caawo inaan caddeeyo, dhammaan intii xildhibaan asaga soo saaray Shariif Sakiin ee haddana murashax ah, dhammaantoodii jeebkiisii bay ku jiraan. Dowladda Soomaaliyeed hadday caqli leedahay iyo madaxda maamul goboleedyadu, ugu horeeya Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, 97.5% ilmo Shariif Sakiin waa xildhibaanadii hore. Aniga hebel kuma dhahayo, madaxweyne hebel hebel kuma dhahayo. Ma garat? Dowladda Soomaaliyeed waxaan u xaqiijinayaa ragga howlwadeennada ah ee dowladda Soomaaliyeed horumarka qarannimada ummadda Soomaaliyeed habeenii maalin u soo jeedo, Koonfur Galbeed raggii hore waa ilmo Shariif Sakiin waayo. Haddaad soo saartaan iyo haddaad garab istaagtaanba, ha ku xisaabtimin, ha ku xisaabtimin cod Koonfur Galbeed ay leedahay oo xildhibaan hore ah, oo xildhibaan hore Koonfur Galbeed ka soo jeedo Shariif Sakiin samaystay. Wallaahi oo bilaahi tallaahi, qarashka meel cidlaad ku baabi'inaysa haddaad isbeddel la sameyn waayo. Dhallinyarada yaryarka ah, mustaqbal doonka ah, mutacalimiinta ah iyo gabdhaha Soomaaliyeed Haddii loo hiilin waayo oo isbeddel la dhalin waayo, waa laga shallaynaya. Soo lama lahan 77 xildhibaan Koonfur Galbeed waa nabadii nolol. Haddii kuwii horey u joogay laga dhigo oo codka ay soo helaan, gaangiska tababartay mooshinistaha ah ku xisaabtamayo inuu saro iyo dabaqi inuu dhisto habeenka doorashadiisii, waad ka shallayn doontaa. Kan ugu fiican mar labaad ayaa wuxuu ku leeyahay far isgeli ama lacag inta miiska ii soo saar. Waa isxaal ognahay haddaana reer Koonfur Galbeed. Xildhibaanadeenna hore meeshay ku xiran yihiin waan ognahay, laakiin markii Cabdicasiis loo tago, muslim baa la iska dhigi, mu'min baa la iska dhigi, dhulkaa la isdhigi, markaasaa beer jilaac annuwa garabkaa surun ani ka ammaanay saka arrijari garabkaa surunaay nabadii nolol ha noolaato ayaa lagu leeyahay. 7 saa habeenimo wixii ka dambeey Xamar gudaheedana Shariif Sakiin baa shir lagula jiraa. Shariif Sakiin ayaa shir lagula jiraa. Waxaan leeyahay oon ka digayaa cid allaale ciddii ay qusayso, cid allaale ciddii Koonfur Galbeed rajo kale, xildhibaanadeennii hore gowskooda u daran ha tirsanin. Dadka cusub reer Koonfur Galbeed hanala weydiiye, anag nala tashta, nala tashta, wax naga weydiiye. 77da xildhibaan wax naga weydiiye. Yaa Shariif Sakiin ah? Yaa Shariif Sakiin ah? Laga bilaabo Isniinta wax xildhibaan la yidhaahdo Soomaaliya ka jiro haba yaraatee ma laha. All of them waa expired, way dhaheen. Xildhibaan ma aha. Meeshaad ku aragtid kiraad leedahay, wax xasaanad uu leeyahay haba yaraatee ma jirto. Ma garata? Xildhibaan ma dhihi kartid, waa dembi kabaa'ir ah. Sababtoo xildhibaanka ugu horreeya Mahdi Guuleed 72 saac wax ka yar, may 48 saacadood wax ka yar ayuu naga xigaa inuu soo baxo. Mahdi Guuleed, xildhibaan Mahdi Guuleed, ahna ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya, wax yar baa naga xigo. Koonfur Galbeed haddaan la turxan bixinin, Koonfur Galbeed haddaan gurmud qaran lagala tashanin, Koonfur Galbeed haddaan la isdabagelin, Koonfur Galbeed haddaan waxna laga weydiinin oo qaamow raam lagu qaato kuwii hore, waxaan idiin xaqiijinayaa waa caruurtii Shariif Sakiin waayo. Asagaan ku xisaabtamayo keliya. Muhiimadda maalinku taytalkaas helana waxba kuuma yaqaan adiga. Kii soo saaray, madaxweynihii garab istaagay, ciddii dhistay, qarash ku bixisay, wuxuu ka jecel yahay aw Shariif Sakiin, sababtoo ah adiga qarashkaaga ergaa la siiyey, adiga waad maalgelisay, waad beertay, waad garab istaagtay, waad soo saartay. Mid kalaaba diyaara, adeer ma ahay soo saarin ayaga haa, kaali 100,000 oo dollar kaali qaado, 200,000 oo dollar kaali qaado. Ma garat? Ayaga soo kuma maalgelin haa, haye, soo kursiga maadan helin haa, anigana waa ka laalushkeyga. Waa famtay soo ma? Xogo fara badan baan hayaa haddii laiga dhegeysto oo aan meeshaan hadda aanan kusoo bandhigi karin. Caddeymo cadcad baan haynaa haddiina laga dhegeysto. Ma garat? Caddeymo cadcad ayaan haynaa. Xildhibaanadii hore Koonfur Galbeed ka soo jeeday iyo kuwa kale Soomaaliyeedba waxaan leeyahay layska jiro, ka digtoonaada Soomaaliyeed, ka digtoonaada, isbeddel raadiya. Ilaahow waxaad keensataan habar islaam waayeel ah, intaad xildhibaan hore aad dooran lahayd ka dhigo senator ama xildhibaan ka dhigo. Meesha tan aafa soo socoto, dalkan waa loo tashaday, lacagihii ugu badnaabaa Soomaaliya la soo geliyey, waa la isfangareynayaa, gobol kasta waa la aaday, magaalo walba, maamul goboleed kastaba waa la aaday.
Hirshabeelle waa lagu baxay, Galmudug waa lagu baxay, Koonfur Galbeedna waa lagu baxay. Waa midaan haddeertaan yaa Muuse Saamiri Shariif Sakiin midda maanta dhex fadhiyi waay, caawa ku afar ah ayuu Baydhabo ku hoynaya. Waa aafo iyo ihaanatii abad ugu weyneed wa ma garata. Guuldarro Soomaaliya haddii la rabo, Koonfur Galbeed baa Shariif Sakiin ka dhex kaluumaysan. Waa in laga digtoonaadaa. Madaxweyne Cabdicasiis waxaan rabaa inaan kula taliyo iyo cid allaale ciddii madaxweynaha caawa u dhow, waxaan leeyahay yaa war cadowgayaad jaanis yaan la siinine, doorashada Koonfur Galbeed hala dadejiyo. Doorashada hadday iska daba jiitanto, cadow fara badan baa soo bixi, dariiqyo fara badan, luuqluuqyo fara badan baa soo baxaya, bahalagaleelaha soo baxayo, godad baa soo baxayo oo wax ku jiro ama wax geli doona aan la aqoonin. Arrintan Koonfur Galbeed waxaan leeyahay inay ka digtoonaato. Meesha loo hanweyn yahay qaran Soomaaliyeed in laga aas-aasa la rabo mar labaad waa Koonfur Galbeed. Cadow baa loo diray, waa la dhex dhigay, odayaashii baa lala shiray, ciidankii baa la shukaamiyey, howlo fara badan baa la wataa. Waa in tallaabo sharci ah Shariif Sakiin Koonfur Galbeed ay ka qaadaa. Iska daa Koonfur Galbeed ha dhisi iyo waa soo sameeyey iyo waa abeeso waay, waa abeeso. Abeesana muhiimaddeedu waxay tahay abeeso lama soo dhaweysto, abeeso guri looma goglo, abeeso lama soo dhaweysto. Madaxweyne Cabdicasiis, Koonfur Galbeed gadaashaa fasaad badan baa ka dhacay, wax badan oo aanan qarannimada Soomaaliyeed aanan u wanaagsaneyn baa dhacay, laaluush fara badan baa dhacay, durbaan fara badan baa la diyaarsaday. Ma garan karo meesha lagu yeerin doono, meesha lagu yeerin doono ma garan karo anigu. Waxaan leeyahay mudane madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, Koonfur Galbeed waxaad u timid ayadoo cidlo ah oo aan la kala lahayn. Koonfur Galbeed oo aan la kala lahayn, sida Agostino Mahiga hadda ka hor sheegay, Soomaaliya waa la kala leeyahay buu yidhi. Gobollada Soomaaliya laga soo bilaabo Waqooyi Galbeed, ka hor gobolka Awdal, Waqooyi Galbeed, Togdheer, hadduu Ilaahay kuroy Sool iyo Sanaag, ee meesha la yidhaahdo Nugaal iyo Bari, Gaalkacyo, malaha muxuu ahaa Mudug, Galguduud, Hiiraan, Jowhar, waa la kala leeyahay burintaan ilaa iyo Muqdishoba. Laakiin Afgoy wixii ka bilaawday ilaa iyo Raaskambooni waa dhulka aan la kala lahayn buu yidhi Agostino Mahiga, ninkii homaayo ergeygii hore oo baktin jiray ee Tanzania u dhashay ee Soomaaliya waagii horena jaajuus Tanzania ahaan jiray, oo hadduu Ilaahay kuura hadda kahor waddanka Maxamed Siyaad Barre ka saaray, afkiis ayuu ku yidhi deegaanada aan la kala lahayn. Koonfur Galbeed lama kala lahayn, laakiin maanta waa la kala yeeshay, waa la kala yeeshay. In la kala yeeshana Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen baa keenay. Maamulkii Cabdicasiis markuu yimid ayaa in la kala leeyahay oo dhulka in la leeyahay markaas ayuu dad yeeshay dhulkan oo ciidan dhistay, damcay inuu maamul samaysan karo, 27 xubin inuu samaysan karo oo 25 xubin inuu asaga qaadan karo, laba xubinna ama 24 xubin oo golo deegaan ah dadka deegaanka iskale ay yeelan karaan, dadkii kaloo ku dul noolaan saddex xubin ay ka qaadan karaan oo marti sharaf ah la siin karo. Waxaa suurtageliyey maamulkan maantayto Koonfur Galbeed ee Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen uu hogaamiyo. Degmooyinkan oo dhan guddoomiyaal kale ay lahaayeen, sida haddeertan Puntland oo kale, sida hadda Kismaayo ninka Garow laga keenay oo Puntland guddoomiyaha looga dhigay oo kale, guddoomiyaal fara badan oo meelo kale ka yimid badan baa joogay gobolkan Shabeellaha Hoose oo dhan. Waan ognahay, waan ognahay, waa la socnaa. Ma fahamti? Waxaan oo baahan yahay Koonfur Galbeed God baa Ilaahay ka soo bixiyey, god bay ku dhacday, meel aan dad lahayn bay ahayd. Maanta ciidankeedii kii Baledogle tababar loogu soo xiro, kii Baraaw lagu tababaro, kii hadduu Ilaahay kure Qoryooley lagu tababaro, kii Baydhabo lagu tababaro, kii Bakool lagu tababaro, kii Waajid tirbar loogu soo xiro, meel walbo ciidan baa loogu tababaray. Maantayto heegan ay u yihiin inay canaasiirta Shabaabka iyo wixii la halmaalo ay la dagaalamaan. Tii ayada ahayd baa duulaan lagu yahay in la baabi'iyo. Shariif baana la soo diray inuu baabi'iyo. Shariif Sakiin ayaa soo diray. Caqliga Cabdicasiis Lafta Gareen maanta ciidan ku dhisay wuu lahaa, wuuna ka dhaqaala badnaa, laakiin uma ogoleyn Koonfur Galbeed oo wax iska celiso. Ilaan hadduu ogolaan lahaa, gabdho yar yar xildhibaan uguma dhigi lahayn, iyo beeraley beero qodato waxna akhrinin waxna qorin, iyo dalaal malaal oo ku hoos nool qabaa'ilo kale oo qabiil kale sheegto uu leeyahay geeki mariidi aniga anmayku kooyay isaaga hada jari iyo geeki mariidi dirahaay iyo geeki mariidi Hawiyaan u dhashay, geeki mariidi Daarood baan u dhashay. Dad noocaas ah yaa Shariif Sakiin muusan keeni lahayn. Dad xalaal ah, qadiidooda ku dhinto, raxweynimadooda, Digil Mirafnimadooda aqoonsan, inay matelaad oo Muqdishada aysan marti ka ahayn, salaata qasriga aysan u xirneen ayuu keeni lahaa, oo rag ah waxa iska elin karo, adkooda qaadan karo, dalkoodana difaaci karo, dulmigana iska ilaalin karo, bulshadana wanaag kula noolaan karo. Dalkan Soomaaliyeed cadowgu ku soo duulay. Doctor Mukhtaar, aad iyo aad baan kuu salaamay, doctore. Insha Allah beri wixii ka bilaabo telefoon baan insha Allahu tacaala heli doonaa kale oo qofkii ugu horeeyo oo barnaamijka lagu martiqaadi doono ayaad noqon doonta, Ilahay idinkiis. Doctore, aad baan kuu salaamay. Waxaan leeyahay, Shariifow, fasaadka aad Baydhabo ku wado kadaa. Dad waxaad aragtay reer Koonfur Galbeed baa la yidhaahdaayo oo keliya u daran hungurigoodii halkaas waxay mariyaan dabka oo deensan aw Shariif oo ka islaantiya umuli onogiya iskoolka laha ku buri, gurigii ijaarshee la oofadee, mootada oo halaawti, beertiya oo biriidi, misgila-aan iidhiidi, onogtawa oo xanuunsan, isbitaala kijara, shuumbiyooda oo dhiyi. Odayaal dhaqankoodii ah noocaas ah, hamigoodiiba han kale maba lahan, han kale ma lahan. Inay gaajoodaan, qadiidooda ay u dhintaan ma rabaan. Gaajo inaad gaajootid markaad mansab aad raadinayso, waa inaad u gaajootaa, waa inaad halis kasta aad u gashaa, waa inaad u yani muxuu ahaa aada u xanuunsataa, waa inaad ma arkin wax walba ma garat. Haddii maanta la yidhaahdo 60 iyo hadduu Ilaahay kuu roon yahay kowda xildhibaan ee Koonfur Galbeed aqalka hoose, haddii maanta la yidhaahdo, bal u fiirso, waa 69 xildhibaan waay oo Koonfur Galbeed bes ayada ay gaar ay u tahay. Haddii kuwo kale lagu daro, 77 xildhibaan waay. Haddii la yidhaahdo lacag qaata, waxba ha raadin. Haajibunka salaan sare, maasha Allah, Haajibunka ma garat. Haddii la yidhaahdo waa idinka ashgaraynaynaa, 3,000 3,000, 4,000 4,000 oo dollar qaata, xildhibaanadiina ka tanaasul, iska daaya, wallahi qaar yeelaa jiro xaqiiqa. Shan shantaas kun oo dollar ayuu jaabka gashan, ma garat. Hanba ma lahanba, han sare ma lahan, ma garat. Ma fahamta? Waxaan leeyahay reer Koonfur Galbeed, intaad waxaad cuntaan aada raadinaysaan, dadku waxay nagu caayaan aw nin kaalmay wax la yidhaahdo nin kaalmay dhulma roogno. Doctor Mukhtaar iyo Hoodi iyo waxay nagu caayaan dhulna ma roogna, irna ma roogno, aawow nin kaalmay. Fekerkaas xun aniga waxaan rabaa ka gurmud qaran ahaan inaan bedelo, in idinka laydiin shaqo doonto. Doctor Mukhtaar Qarni oo ka yimid Awdal Baydhabo inuu shaqo usoo doontaan rabaa, ilaa iyo Diinsoor dhulkaas uu ka shaqeeyo isagoo doctor ah ayaan rabaa aniga. Mii fahamte? Maanta waad aragtaanoo raaf baa idinku socdo.
Soomaali kama dhicin qabiil sidaas loo gumaado ama loola dhaqmo. Soomaali gudaheedii lama arkin. Jireer iyo jileec meel walba baar kama dhicin, horey looma arkin. Qowmiyad tiradeeda intaan la eg, dad intaan la eg, dad intaan tiradooda la eg, yaa dhul Soomaaliyeed in laga soo barakiciyo oo la yidhaahdo ajnabi baa tihiin, Soomaaliya gudaheeda kama dhicin, Soomaaliya dhexdeeda kama dhicin. Reer Koonfur Galbeed bay kow u tahay. Maxaa sabab u ah? Wakiil la'aan waay, ma garat? Maba haystaanba, maba haystaanba wax wakiil u ah ama wax xaqoodii iyo xuquuqdoodii difaaci karo, ummad iska celin karo, dad miisku u garaaci karo, kir dhihi kara, maba haystaanba, maba xaqiiqiyan, ma garat? Bal maantayto meel walba waxaa la leeyahay waa ajnabi, waa eelay, waa shabaab, magac walba xun, bi'sa ismul fusuuq ayagii baa loo bixiyey. Shabaabnimo, yah, shabaabnimo ayaa lagu sifeeyey. Waa wax ayaga un doortay waayo. Markii la yidhahdo shabaabka ha laska celiyo, qaar waxaad arkaysa shabaabka maayfay leeyihin baa kuwa u dooday, shabaabkii bay u doodeen qaarkood, ya bududkoodii bay haystaan, meel walbay la taagan yihiin. Al-shabaabkii qaar u doodo ayaa laga dhaxay, ma garat? Ya al-shabaabkii waxay noqdeen kuwo shabaabkiiba u doodo. Haye, mii fahamta? Shabaabkii dhibaatadii deegaanadan ka dhacday taariikhda abad horey uguma dhicin. Gawrac nin walba waxgal ah ha qobay goori, ayagunbaa isgowrici. Waxyaabaha la yaab kale, dad baa la laayay, markaasaa la yidhi jinaaso kuma tukan kartaan. Isla kuwii jinaasada inay aabbiyaashoodii ku tukadaan loo diiday ayaa intay shabaab ay soo sawirtaan, funaanadihii shabaabka ay qaataan, ayay maarkan u mudaharaadayaan. Mayba waxaa waaye ninkaa mukhlis waay, waa fiican bay ku leeyihiin. Aabbihiisa jinaasa in lagu tukado waa loo diiday. Damiir xumada intaan la eg, ma garat? Meel walba way ihaanuun bay ku nool yihiin, sababtoo ah waa hanyarida waay. Han iyo dadnimo ma laha, ma garat? Dadnimo ma laha. Waxaa ka daacad ah inay Shariif Sakiin ay u dhuntaan habeen madow. Aw Shariifow, adii koytay, aw Shariifow, aw Shariif Isgoowow, aw Shariif Isgoowo, oday aniga adeerkay ah, Nairobi buu joogaan. Ya hataa inaan salaamo waxaan u nacay markaan arkaba Shariif Isgoowo ku waran buu idhihi, aw Shariif Isgoowo, anuu adeer igu aadan yihi, Nairobi buu jooga, waa la yaqaana, caan waay, ma garat? Ya mi fahamte? Waxaasoo dhan maxaa idinku wacan? Hoggaan xumo, hanyari, sabood la'aan. Deegaanadiinni ma rabtaan. Waxaad rabtaa inaad barasite aada noqotaan oo dulku noolo aada noqotaan, adoo Baydhabo iyo Xudur iyo Waajid Ilaahay kugu uumay, oo Diinsoor ku dhashay, oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay Qoryooley ka soo jeedo, oo Marka ilaa iyo Baraawa ayaa waxaad shaqaalo ka tahay yaa Yaka Yaka iyo Dalweyn, Xidho iyo Waaciyo, tuulooyin aan bini aadamba ku noolayn, dadkii ku noolaa ka cararay, islaamo waayeella ah looga tagay ayaad yaani muxuu ah shaqaalaad u tahay. Maxaad sugaysaa? Xaajibuunka hadda wuxuu joogaa meesha la yidhaahdo Brussels buu joogaa. Xaajibuunka oo kale $100 oo Boosaaso u diray, hooyadiis u soo diray, for example $20 ayaad ku halaagsamaysa intaasoo safar aad u gashay oo aad xamaali aad u tahay oo aad u dhibaataysan tahay. 20kaas dollar baad Boosaaso ka raadsatay, ma garatay? Ya Xaajibuunka Cabdisalaam oo hadda jooga wuu ii jeedaa, Xaajibuunka wuu i arkaaye, ya Belgiumkuu joogaa. For example, waa tusaale. Waxaa laga yaabaa, for example, hooyadiisa Qardho joogto ama Boosaasa joogta, $100 buu usoo diray.
100-kii doolar baad adiga Koonfur Galbeed Ilaahay kaa dhaliyey, cambaha hoostiisii, bambeelmadii, liindhanaantii, masagadii, gileydii, malabkii. Malab adaa laguu soo doonta. Fiiri malabkan mujeeda, lagama helo Soomaaliya gudaheeda meel kale, meelaan ahayn. Yaa Ilaahay daawaha iga dhigo, isha Alla ka saaro ajibuga malabka isha aan galdi ah anuu malab jeeshaynaa kooga. Malabkan meelaan Koonfur Galbeed ahayn lagama helo, noocaas ah lagama helo. May fahamta? Malabkaas aad u jeedid ya waa natural way. Hataa shinida geedkay ku samaysay qofba magacaabu u yaqaanaa. Hadda tan hadda maalinba mid cusubaan soo gata maalin walbo, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Hadda waxaa iga dhammaaday dhowr beri ka hor mid lagu sameeyey geedka waxaan dhahnaa qalaalax ay dhahday qalaaliyow, geedka qalaaliyow, qalaaliyow geed la yihahdaa jiro oo koonfurtu ka baxa oo qodxaan leh. Kan geedkaas qalaaliyowga la yidhaahdo qodxaha leh bay shinida ku samaysay. Kan waxay ku samaysay geed bilcil la yihahdo, bilcil biilalaan dhahnaa annaga, geedkaasay ku samaysaa. Tiyeeglow meel la yidhaahdo ayuu ka baxaa malabkan, ma garata? Ya waa malabka adduunka. Imtixaan Ilaahay kuwo shirkada Ilaahay ummaddan usoo dirayna waa jiraan oo sokor u qaso. Ya sokor bay qasaan, mii fahamtay? Hoodo abba xaggeen kuusoo marsiiyaa? Ma ogi meelaad joogtay, maanaa hoodo siciiday waa kuusoo diri lahay, ma fahamtay? Yani noociis lama arko, waa natural waay, waa wax lala yaabay waay. Markaa saasaad u muudsatay dhulka noocaan baa Ilaahay ku beeray ayagii. Markaasaa dhagax iyo rafaad iyo naar iyo jahanamo iyo xabsi ayay waxay u doonteen meelaan bani aadam aanan ku noolan karin. Ayaa la leeyahay aawi eelaydii dharka dhaq, aawi eelaygii dhulkan xaaq, aawi eelaygii makhaayaddan shid, aawi eelaygii abbow jinaaw meeshuu taagan yahay. Iimaanka Allah idinka qaadan idin leeyahay. Wax bani aadam ma aha. Deegaanadooda inay barakaystaan ayagaa loo shaqeyn lahaa, ma garat? Hal qof oo musqulgal lama arki lahayn laga bilaabo Gaalkacyo ilaa wixii ka shisheeyo. Haddii masagada keliya iyo digirta aan u diidno, digirta iyo masagada iyo subaga keliya aan dhahno, canshuur dabal intaan kusoo rogno, ya waxaa ka badiyey oon u duceeyey ninkan guddoomiyaha gobolka Hiiraan ah ayaan u duceeyey. Waa nin qiimo badan way ninkaas. 3 sitimaan buu cunaqabateen saaray, yaanyada double buu canshuuray, basashii buu canshuuray, barbaroonigii iyo bahashii la dhihi jiray ayuu yidhi Puntland soo maha ah waxay noo taani idinka qofkii faa'iido qabo ayaan arkaynaa buu yidhi. Yah halkii baaldi oo yaanyada ah canshuurteeda wuxuu ka dhigay $20. Maxaa la gadaa hadde? Wax dhaqaaqa la waayey, wax dhaqaaqo ayaa la waayey. Waa tii apologize la keenay oo la yidhi baabuurta Beledweyniyaan canshuur laga qaadin, baabuurta Beledweyniyaan checkpoint loo dhiginin, baabuurta reer Beledweyne hala dhaafo ayla dhaan. Ya haddii maantayto oo aan masagideeni keliya akhlaaq aan u yeeli lahayn, Soomaali annakay noo baahan tahay sooma oo gileyda iyo liinbambeelmadan iyo liindhanaantan Afgoy akhlaaq loo yeeli lahaa si nidaamsan, ya saamaysan jiri lahayd. Ugu dambeyntii waxaan leeyahay reer Koonfur Galbeed, dad maanta la tirsadaad noqoteenoo maamul baad hesheen. Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen mar walba inaad u duceysaan baad mudantihiin. Dad muuqdo ayuu soo saaray. Maanta gobol le ma jiro Koonfur Soomaaliya gudaheedii, wallaahi inuusan jirin gobol 12,000 oo ciidan ah oo si gaara u tababaran oo daraawiish ah gobol haysto Soomaaliya inuusan jirin. Hal gobol haysto soo sheeg. Walaa Puntland dadaan haysanin, walaa Somaliland baan haysanin. 12,000 buu dhisay oo ciidan ah, 12,000 oo ciidan ah Koonfur Galbeed ah, ma garat, oo daraawiish ah oo aan qabiil kale ku jirin, dadka deegaankaas degan keliya ayaa loo dhisay, ma garat, oo Amerikaan qaarkood tababaray, qaar Ingiriis tababaray, qaar Eritrea tababartay, qaar Talyaaniga tababaray. Maanta gobol laga helo 12,000 oo ciidan ah Koonfur Galbeed baa ka jirta. Hay, yaa ku dhac maanta ejinkey ee maantayto? Yaan baryaya aniga? Yaan baryaya? Bal ii sheeg. May fahamta? Waxaan leeyahay marka, war intaad maamulkiina barakaysataan, munaafiqnimada aada joojisaan. Shariif Sakiin, Shariif Sakiin waay, waa kii idinkoo daacun ololo idinku dhacay oo xabad faleenbaa idin diiday bay ahayd. Waa tii ciidankii caalamka idin dhisay mishaaraadka intuu u diiday nin walba qorigiis gatay bay ahayd, qaarna Shabaab ku biiray bay ahaayeen. Maanta ciidanka bisha markay dhammaato waxay ku xisaabtamaan lacagtooda. Dowladda federaalka ciidan ku jiro kuma darin aniga, waa Daraawish keliya waxaan ka hadlaya, waa Daraawiishtii Koonfur Galbeed oo Baay iyo Bakool iyo Shabeellaha Hoose loo dhisay 12,000, 12,000. Ma garata inaan sheegana marab, laakiin waan sheegi. Yaa laga qarinaya? Cid laga qarinaya ma yidhaahta malaha. Waa Daraawish Koonfur Galbeed bay gaar u yihiin oy leedahay. Ciidanka kaloo haddeertaan islaaxinta u aaday Galmudug ha ku darin. Kuwii Galmudug aan u dirnayn ugu deeqnay oo aad aragteen oo soo afjaray, maanta ayagaa loo diraa, meel walba ayagaa loo diraa. Meeshii la geli waayo, qabiilkii kibro, qabiilkii qarannimadiisii qabiil ka doorto, Koonfur Galbeed baa islaaxaysa. Wiili laga keenay oo dowlad federaal ah ayaa loo diraa. Ciddii kibirtayba ayagaa loo diraa. Halkaasa iska wareystaa, anigu safarkii ka waran siingalni aragday, halkaasay ka dhacaysaa. Dadka noocaas ah ayaa maantayto yaa wallaahi Muuse Biixi qabashadiisi inaysan qaadanaynin haddii sharciga la isku fasaxo. Wallaahi oo bilaahi tallaahi inaysan 3 sitimaan aysan qaadanaynin inaan ka dhex qadeeyo Hargeysa meesha la yidhaahdo. 3 sitimaan igama qaadanayso taliskayga haddaan Buuhooda ka dhigto. 3 sitimaan way 3 weeks ma qaadanayso. Ma garata? Yaa 3 sitimaan way 3 kun. Qoladan Habar Yunista daran oo aada u kulul oo dagaalyahaniin ah, dagaalkooda waxaan ku qiyaasay hal week ayaan ku qiyaasay askartoodii, laakiin waxay ku fiican durbaba nidaam iyo hoggaan bay la qabsanayaan. Waa hubaal hase aynaansho oo kale loo diri, qarannimaday taageerayaan, anaaba og. Dhinacaas kalena waxaa waye waaba orod caadi ah, waxba meeshii waa maantayto. Ma garata? Ya maxaa laguu sheegayo? Tuutahan iyo waxaan waa been. Tuutaha dhexdiisii dad kuma jiro, waa alwaax waay waxaa meesha ku jiro, dad maaha, anaa og. Ugu dambeyntii waxaan leeyahay reer Koonfur Galbeed, awooddiini iyo dadnimadiina Allah idin tusiyo. Dadnimadiini iyo awoodda aada leedihiin Ilaahay ha idin tusiyo. Iskana daaya laaluushka aad qaadanaysaan, qadiidiini laaluush ha ka qaadanin. Isku daya inaad soo saartaan xildhibaan ummadda Soomaaliyeed wax tari karo, idinkana wax idin tari karo, dalka difaaci karo, ummadda isu keeni karo, yah cadowga Kenyaanka iyo Imaaraadka la xisaabtami karo, badda iyo beriga difaaci karo. In la soo saaro la isku dayo. Dowladda Soomaaliyeed waxaa mar labaad ku baraarujinaya, Koonfur Galbeed xildhibaanadii hore Shariif Sakiin bay jaabka ugu jiraan, waa munaafiqiin intoodii badan. Aniga hebel ma dhahayo, dowladda iyadaa fahmi karto, way og tahay, wayna la socotaa. Yaan la isirin, in yar mooye, qaliil wax yar oo ayaga ka mid ah mooye, 2 ama 3 ama 4%, 2% ama 3 ayaa waxaa laga yaabaa inay qarannimadu ay jecel yihiin, laakiin intoodii badan Shariif Sakiin jaabkiisii bay ku jiraan. Lafta Gareen markay u tagaan dhulkay isku dhuftaan, way ooyaan, dhulkay isku rafiyaan, waxay leeyihiin: "Madaxweyne Lafta Gareeno, qof adan hayna ma jara." Ma garat? Waa been, waa hee, waa been. Aada iyo aad baad umahadsan tihiin. Waxaan idin leeyahay barteena YouTube Gurmud Qaran subscribe saar, Wararkii u dambeeyey mar walba meesha kala soco, insha Allahu tacaala. Hadduu Ilaahay ku roon yahay, waxaan leeyahay maanta Koonfur Galbeed jaanis bay haysataa. Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ciidan buu dhisay. Ciidankaasna waxaa waaye intay Koonfur Galbeed ay islaaxiyaan oo Puntland canaasiirta ay ka saaraan, Muuse Biixi noloshay ku soo qabtaan, ayaa Afrikaanka kale wax u qaban karaan. Xaqiiqda Afrikaanka kale meeshay galaana waa la galay. Tusaalaha kaaga filnaato Dhuusamareeb wixii hadda kor ka dhacay iyo Guriceel, tusaalaha idinkaga filnaato, tusaalo ha idinkaga filnaato Guriceel iyo meesha yidhaahdo Dhuusamareeb. Qofkii la kari waayo, Sheekh Shaakir maantayto markuu afmaaymaay maqlo hataa habeenkii ma gamo. Kuwii eelayda ahaayo habaarnaa baddan ayaan aqaana buu yidhi. Markii ayaga toos dagaalku u galay, Sheekh Shaakir wuxuu yidhi albaab ha lii fur, waa baxaya bes waay buu yidhi, waa iga dhamaatay. Dhowrka maalmood ugu horeysay ciidan Galmudug baa meesha xabaday ku rideen si kastay, yani muxuu ahaa, waxba waa ka maqli waaye, waa maqli waaye. Laakiin xabaddii ay ku rideen dhallinyaradii Koonfur Galbeed asal ahaan, laakiin qaranka Soomaaliyeed u shaqeeyo oo ciidanka qaranka ahaa, xabadooda markuu maqlay Sheekh Shaakir wuu fahmay xabaddan tii waaye buu yidhi, Dhuusamareeb hadda kor laiga saaray waaye, tii naftirkeeda waaye buu yidhi. Yaa intaan nolosha liigu qabanin darhaad baa lii qabtay, Ilaahay baa i badbaadiyey, albaab ha lii furo buu yidhi. Kuwii habaarka qabay oo Koonfur Galbeed laga keenay, maah iyo muuho aanan aqoonin ayaa soo galay meeshe, albaabka ha liiga furo buu yidhi. Ya albaabka ha liiga furo. Ahe hasanow eelaygii asaga ahaa oo dagaal bartay ayaa maanta sidaas kuu galay, deegaankaaga islaaxinayo, adiga ku islaaxinayo, dariiqa islaamnimadaad markaad gifto inuu kugu soo duwo diyaar u yahay. May fahamte? Waa eelayda. Waxaad u malaysay eelaydu inay sharaf tahay iyo karaamo tahay iyo wanaag tahay, ma aaminsanid. Eelaynimadu yaa waa sharaf iyo martaba la gaaro waayo. Ahe meesha la yidhaahdo Guriceel tuugsi looma aadin, waxaa loo tagay in maamulkii gacantiisa laga bixiyey dib loogu soo celiyo, waana waajibaad dastuuri ah oo saaran waayo ciidanka qaranka Soomaaliyeed. Yah ma garat Shaakir inuu hurdi waayo oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay magaaladii asaga u dhashay laga saaro, xabad dabada laga geliyo, wiilashaas aada iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Maxaa yeelay adigana inaad u mahad celisid, maadaama walaalaha magaaladii Gurceel ka qaxeen, ku rafaadeen, duurkaas aadeen. Hadduu Ilaahay kuu roon yahay wiilashaan Koonfur Galbeed ka soo jeeday dagaalku markay galeen maalinkii koowaad ma galin, labaad ma galin, maalinkii saddexaad ay galeen, subaxdii afraadna waa tii uu yidhi Shaakir aha bes waaye, xabaddan waa fahmay raxweyn, macnaha waa kuwii eelaydii waaye, nimankii habaarnaaba xabaddan ayagaa iska leh, waddaha lii baneeyay tii uu yidhi ka cararay bay ahayd. Aada iyo aad baad umahadsantihiin. Soomaalida hanoolatan leeyahay. Koonfur Galbeed waa hanti qaran waay, waa ilaashanaynaa. Ama Shariif soo dira, ama Muuse Saamiri soo dira, ama shaydaan soo dira, Koonfur Galbeed, Koonfur Galbeed baa Soomaali baa iskale. Waxaan u soo bixi doona insha Allahu tacaala xildhibaano qaran baa soo bixi doona oo aan cadow ku shuban doonin. Aada iyo aad baad umahadsantihiin. Soomaaliya hanoolatan leeyahay, hal is cafiyo. Qof alaale qofkii hadalkeenii un xanafi wax dareemayna iga raalli ahaada. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wa barakaatuhu.